Tan scamka oo wax la jabsanaya.
Ha, waa xaaraan bay kuleeyihiin, tanna way wadaan. Sheekh baa ka sheekeynaya waxaas, asagana uu ku jiraa hawshaas uu ku jiraa.
Alla, maxaa ummadda ummadan baday gashay abo, baday ku jirtaa ummadan bad dheeray gashay.
Naagtii daaqada uga soo gala. Sheekh baa wuxuu ku leeyahay gaari ma qaadan kartid, gaari ma qaadan kartid, ribo waaye.
Ilaahay oo ka soo saaro.
Asagana hawshaanu ku jiraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ya war, ribadana waa xaaraantana waa xaaraan.
Markaad ku tiraahdo Qofkii marka sheekada qaar baaba kula soo raadsanba adoon waxba weydiin, ku dhahayo sidaasaan sameeya, adisee u nooshahay, in howlahaaga iyo waxaaga la ogaadaa la rabaa moogta. Markaa ku tiraahdo saasaad u nooshahay oo ma xaqiiqa ahaa, ilaa uu qofku sirtiisu isagu kuu sheegay, adataada u sheegi maysid moogta. Hadduu qofku war kula soo raadsado, markaad dhahdo ma waxa iska daysa, waxa wax fiican mehe, nolosha ma soconaysuu kuleeyahay, inaan been sheego mooyaan. Ma Maraykan bay nolol socotaa?
Waa saasuu aaminay qofka aaminay. Marka Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa Ilaahayna wuxuu ku ciqaabayaa irsaaqadii fiicneed.
Ma soconayso kuleeyahay nolosha. Ilaa aad been sheegto oo balaayo samayso, noloshu ma soconayso.
Irsaaqadii xalaasha uu Ilaahayna ka xarimaya, uu ka ilaalinaya xaaraantaas ku soconaya.
Kaasoo kale cunug ma u toosaa? Marka su-aal kalaa meesha taala marka. Kaba soo qaad parent aad tahay, caruur baa haysataa koox ah, cunugaas aad ku korisay xaaraanta ood Ilaahay caasi ku noqoto, adigii weyneeda la rabay inaad wax toosiso ood ilmahaaga ka celiso xaaraanta iyo waxyaalaha fisqiga iyo wax Ilaahay raalli ka ahayn, inaad dowladda cadaalad ula shaqayso, inaad ruleka follow garayso, inaad sideed ilmahaaga u fahansiin adigii weyneed haddaad saa u dhaqmayso?
Of course, ilmaha caqligu yaallaa markuu arko
Caruurtii Caruurtii markay waaweynaadaan way ku fahmayaan waxaad samaynayso. Hadhowna hadda ilmaha ilmo badan oo xaaraanta lagu soo koriyeyna jeelashay ku
Ma caruurtii dee respect saa sheegta waay, respect kumaba hayaan ba, because waxay kuu arkaan yacni qof been sheegaya ay kuu arkaan marka.
Ee mostly Soomaalida ee parentigeeda ilmaha oo inta ku koray horta runay sheegaan mugta. Parentigana beenay ku hadlaan inta badan. Cunugaa ballan u qaad, hataa beenta been yar, hataa beenaha yar yarka hataa ma ogola ayaga.
Ma fiicna. Been yarta maxaa u sheegayba oo Ilaahay kugumaba qasbinay?
Waaba caadaysteenba Soomaalida, oo wax ayaga waxay u tahayba wax iska caadi, normal, noloshooda, lifekooday ka mid tahay. Dee ilmaha inta ku korayna
Dee annaga marka mu'miniin ma nihin, because xadiis waxaa jiro qofka mu'minka been ma sheega la dhaho. Qofka mu'minka been ma
Mu'miniinaa sheegaysaaye, muslimnimadeena in la baaro u baahan. Ma muslimka gaalkaa ka xishoonaya beenta? See adoo muslim been ku sheegta?
Ha, gaalka gaalada hadda aan dhex joogno been kuuma sheegayo. Waxa uusa waxa weydiisay hadduu rabay inuusan kuu sheegin, kuma dhahayo been kuuma sheegayo, kama jawaabayo kuleeyahay, ama macnaha kaagama jawaabayo because ma raba inuu sheego, laakiin kuma waalayo oo kuma dhahayo been kuuma sheegayo. Soomaaligu si easy buu been kuugu sheegaya, si easy, asoon waxba ku qasbayn. Waa hadda shaad sheegaysay, asoon waxba ku qasbaynin aysan jirin.
Alla maxaa dhib, alla maxaa wax nagu dhacay, ilma adeerayaalow, adduunkan waa warniyow ama sida anigu waxaan ka yaabanay keligeen in nala cadaabo.
Wallahi billahi waa
Aniga waxyaalaha qaar su'aala badan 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 badan
Wadankeena wuxuu u burbursan yahay waxyaabahaas iyo boqolaal wax ka daranaan sameynaynaa. Marka ciqaabta Ilaaha nagu socota, intaa waxaas aan ka tagaynana oo dad nadiifa aan ka noqonayno, u malayn maayo yani inaan wax qabsan karno, because wax maba qabsan karno. Dad wada munaafaqad ah, wada been ah, wada khiyaano ah. Maanta dhan khiyaano haddaad ka shaqaynaysid, see wax u qabsanaysaa? Waa may, waxba ma qabsan kartid. Somehow in dadku is aaminaan, wanaag ka wada shaqeeyaan loo baahan. Hadda ummadahan kale waxay nooga fiican yihiin. Hadda ummadahan kale fiiri, qof hadduu dembi galo ama wax weyn lagu qabto, way soo wada fariisanayaan qofkii, waxay wada dhahayaan yani waxaas wax aan ogon lahay ma aha, waa qalad. Annagii waa isku sacbinaynaa, ma fahanti?
Ma iska celinayna qaladka.
Ha, waxaa lale ku soco, laandheeraa tahe. Nin dad soo gubay oo ummad soo halaagay oo 30 sano waxaa laga yaaba warlord inuu ahaa, uu imaana, lacagaa loo aruurinaya, laandheeraa taha laleeyahay. Marka Ilaaha noo maqan horta, Ilaaha noo maqan.
Meelay u socdaan dadkan meelay u socdaan, meel dheeray aadeen weliba.
Meelay u socdaan, socdaan.
Hadda lagama soo celin karo hataa meeshay u socdaan.
Hadda Qofkii wanaag yar sheegana waaba la xirayaaba Soomaaliyadii hadda.
Maba la ogolaba qof wanaag ka hadlaayaba. Qof diin ka hadlaayo lama ogolo.
Hadda Caadiya naloo qabsadaa.
Qof wanaag ka hadlaayo lama ogolo.
Waa sheekadii
Qof wadan jacayl ka hadlaayo inuu waalan yahay baaba la moodiba, qof waalan baaba laga aaminsan yahayba.
Maya.
Waxaa wah, qofkan waa waalan, wadan ah, wadankee, wadanka xaguu jooga, waaba lagula yaabiba. Bismillah, qoftaan wadan ay ku waalatay ah.
Wadankee? Nin walba ciddiisii buu raacee. Maxaa ma jinowdayaa lagu leeyahay wadan ah iyo waxaas. Laa, tan waa Soomaaliyad miya? Waaba lagugu diimaaba oo kaalay, ma ogid miya calankan gacanta?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay, ereyga kaloon la yaabay ay dhahaan mataqaanaa? Aan la yaabay. Qabiilkaaga fuul, laangaab maataa, laangaabaa Soomaalinimada ku warwareegay. Qabiilkaaga fuul, qabiilkaaga fuul baa lagu leeyahay. War heed, war waxaan oo kale yaa arkay hadda? Soomaali maaba ceeb noqotaba.
Alla baayo baayo, alla baayo baayo.
Ma arkin.
Wallaahi waa runta, waa runta.
Ma arkin miya?
Haa, waa runta.
TikTok iyo waxaan ma arkin.
Waa laangaabaa laleeyahay, qabiilkiisu wuxuu oga
Markay doodayaan dhalinyaradii maska waaba waxaa ku dhacayba brain wash ku dhacayba dhalinyaradii.
Waxaaba la yiri, waxaaba lasoo dhejiyey moogta odayga Farmaajoa, odayga Farmaajoa wadani waayaa la dhahaa soomaa. Dadka jecel oo dhanba waaba laangaabiyaal baaba lasoo dhejiyey. Waa dad aan qabiil lahayn, qabiilay ku faanaanba ma haystaan oo macnaha oo soo bandhigi karaan.
Hadda waa kaas. Qabiilku muxuu qabtay aa ku faanaysa? Bal ii sheeg maanta qabiil Soomaaliyeed oo waxaasuu qabatay oo qabiil ahaan uu Soomaali wax ugu qabtay yaa noo sheegi kara?
Innaa lilaahi, halkaasaa maraynaa, ka sheekay abo.
Waa may.
Heerkaasay Soomaali garaacaysaa inaad haddaad qof wadaniya taageerto lagu leeyahay aye dadka jareerta iyo dadka masaakiinta oon qabiil hubaysan dadkan ka dhalan baa taageera Farmaajo kuwa dhahaya ma arkin.
Yep.
Heerkaasaa maraynaa, ka sheekehe. Ma dadkaana dad la toosin karaa marka? Ma dadkaana dad la dadkan balaayaa qaadatay walaalo, waa la qaatay Soomaalida.
Waxay ogyihiin Soomaali dadka dad ka dabar go'i raba adduunkay ogyihiin.
Haa, waa waxaan u malaynayaa in hal nuclear lagu tuuri doono.
My nuclear iyadoo lagu tuurin saasayba u dabar go'ayaanba, because yani hadda waxaan haddaan kusii socono wadankiina waa la kala qaad qaadan, inta joogtana waa lasoo qixin, meelahaasay ku kala qaxayaan. After two generationna waxaa waaye dad qof Soma hadda ciyaalka meesha ku dhashay, ciyaalkan Europe ku dhashay
Kuwa waaweynna waa la sumayn dheh, kuwa yaryarna waxay raacayaan ajnabi.
Ha, after two generation ama three generation Wax Soomaali la yidhaha maba jiraayaba after two generation.
Kuwa waaweynna cirbad baaba lagu wada duriba.
Dadka qurbaha jooga.
Haa, waa la Waa la suulinba, waa la suulin.
Dadka dalka joogana waa lasoo yaacinaya, because nin walbaba inuu soo tahriibu rabaaba. Ka baxa ba laleeyahay, iska baxa, orod.
Orda iska baxa, qaata oo diyaarada, hal diyaaradaaba loo diri karaa, lagu qaadi karaa.
Lacag yaraa la siinaa, Baxaa laleeyahay marka, ka baxa wadanka. Hadda haddii la dhaho maanta hataa qofkii 5,000 aa la siinaa, wadanka ka bax, Soomaaliga dhan waa lasoo faarujinaya, soo mogi? Qofku arag malay. Inay nala dagaalamaanba uma baahna dadka, ma fahanti?
Bayo bayo, waa runtiis.
Magafaa laisku wada dhiibaya.
5,000 baa lagu siina, iska baxday. Waa run wallaahi, boorsada dhabarka ay u saaranta.
Ha, inta joogtana danay ku joogaan, waxay kusoo baxaanay la'yihiin iyo qarash ay kusoo baxaan, ma fahanti?
Allaabo, waa soo afjartay wallaahi reerkii. Waa ku ruqaansanay maanta Soomaalidii si fiican baan ugu ruqaansanay.
Walahi tan Ilaahay inuu naga soo gaaro.
Ciilay ugu dileen abo, ciilay ugu dileen. Waa wax qashina, meelay u socdaan meelay ka socdaan balama yaqaan.
Xagee lagu arkay ummad dhan oo dadkii u caqli liitay oo u caqli xumaa ay hogaaminayso hadda Soomaali ma dad macnaha Fiiri ha.
Waxaan ka quustay. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Fiiri hadda, fiiri walaal.
Maalin baa adoo TikTok kuma jirtid moogta, anigu TikTok baan ku dheer hoon daawadaa. Nin ma aragtay ilka jajaban oo eber oo qabyaalada ka shaqeeyo oo waalan oo soo gala, ma aragtay?
Balaayo dhanaa soo gashay, ma arkin.
Adigu weligaayo Allaha ma aragtay 50,000 oo Soomaali oo hal ruux daawanayso?
Oo qofkina waxba qof wax ku jira ma aha oo qof
Wuxuu waaba faaruq, waa faaruq, waa ruux faaruqa. Hadduu rabo waa khamraysan yahay, hataa khamruu
Hadduu rabo waa qamaraysan yahay. Dadka marka kota kukan bilaa camal miya?
Bal adigu isweydii.
Adduunyada kale waxaas kama jirto, ummadaha kale waxaas kama jiraan.
Fiiri, qofkan madaxweyne ma aha. 50,000 markii lagu daawanayo.
Madaxweynihiisa Dhegeysan Trump hadda markuu soo istaago Fox News live kasoo noqdo, hadday u badato 10,000 aa fiirsata.
50,000 maalinkaasaan ani quustay oon dhahay eh eh.
Haa, midka alkaa jajaban haddaan fahmay, midkaa ka wadida ku soco.
Waxaa iiga daran, waxaa iiga daran naag kale oo waalan oo u malay inaad dhegta ka maqashay. Baa ayadana maalin anu marmar baan TikTok sa waan iska daadaawadaa waxyaalahan kasoo Waxbaan kasoo goosgoostaa.
50,000 aa daawanaysa ayadana.
Ninkiibaa furay.
Ninkii baa biriq u bixisay.
50,000 aa daawanaysa.
Biriq bay u bixisay. Markaasaa ninkii baa caay, ninkii baa ka tegay. Way ciishootay, way ciishootay. Si ay kusoo ceshata mataqaana, waa inay cayda. Markaasaa wixii caan ahaayoo dhan baa isu tegay. Waxaa la yiri, bal gabadhan xaaladeeda aan dejino. Markaasaa waa lasoo wada qabsaday. Sida hadda adi daaqada usoo qabtay, daaqada way soo qabsadaan, moogtahay. Waxaa la yiri, maalin hebel baa laidin heshiisiin, adigii ninka soo wada gala. Hadda maalin dhoweyba ahaydba, waxaaba daawanaysaba 70,000 may ahayd, ma aqaan, ma 50,000 bay ahayd, ma 40,000 bay ahayd. Adigu dad aad la tacajabayso ood moodayso meesha inay madaxa ku jirto oo dadkii Soomaaliya maxay tahay hogaaminaya ama SYL inay soo noolaatay oo kale, wiilashii SYL ee xornimada soo dhiciyey oo kale baa moodaa in meesha laga daawanayo. Anigu saasaan u fiirshay, ma naagtiisaan ogaanta u caytamaysay ee ninkeeda cooradeeda arkay ee ilmo ka dhalay saa ogaanta u caayeysay, miyay 50,000, 40,000, 30,000, 25,000 oo dad ah oo live u daawanayaan?
Waa xumaanta annaga, waa xumaanta booboonin.
See wax u jiraanaan dhahay, ma fayoobine.
Sheekh wacdinaya hadda hadduu soo qabsado 10 qof hataa ma soo fuulo.
Anaaba arka shiiqa marmaray soo galaan. Wadaad oo waxaa jira ani aan daawado oo riyada fasiro, riyooyinkuu fasiraa. Wax daawanayo malahan, 200 oo qof, 150 bas. Shiiqii waaweyna marmar soo galo, ma la daawanayo, maba la daawanayoba. Soo marka dadkaas maama dad fayoow miyaahe marka abo?
No, ma fiyoobin, ma fiyoobin, ma fiyoobin.
Dadkaan dad fayoow ma aha. Maxaa kusoo gabagabeynaa?
Ilaahay, horta naxariista Ilaahay lagama qustaan lehe Ilaaha.
Waan iskaga ducaynaynaa le abo, waa loo ducaynaa un. Ana ayaantan ducaaba iga soo hartay, waa iskaga ducaynaynaa.
Ha, marka teeda kale waxa waxaan waxna wada affect gareynayo waayo qofkeena xun annagoo dhan buuna affect gareynaya. That's why ummadaha kale
Wax looga dacwooda iyo wax loo sheegay iyo cid naga qabatana garan mayno. Hataa waxaad arki kuwo ku baaqaya in ruux la dilo. Fiiriya, miidiyaha lasoo galaa, waxaa laleeyahay ruuxaas mujeedaa. Hadda maanta nin baa la dilay, moogta, maskiin ah, ku aragti miidiyaha?
Waa arkay, haa.
Ninka masaakiinka.
Waa arkay, haa.
Kuwo dhiig islaan galay baa ku jira miidiyaha. Kaa hadda ilkaha jajaban wuxuu ku baaqay odaygii bedel ahaa buu ku baaqay, soo ma ogid?
Haa, waa ogaa, waa ogaa.
Weli wax cid wax ka qaaday malahan, asaga iyo kuwo kaloo guruuba isku xiran.
Ilaah adduunya haddaa wax looga qaadana itiya aakhiraa sugayso.
Baa waxay ku baaqeen Ka sheekehe walaalo.
Marka qofka Adduunyada ayadaaba laba beri ahba, ma fahanti? Marka qofka Ilaahay hadduusan ka baqaynin, laakiin yacni dhibkeeda leedahay oo wax kaa celinaya male.
Dagaalada ka bilowda hataa Afrik, Soomaaliya dagaalada ka bilowda, dad baa u ololeeyo.
Halkaana laga ololeyaa. Maraykan iyo Yurubaa laga ololeeyaa.
Dad baa
Dad baaba
Maraykan waxaas ma u jeeda miya? Waxaas ma u arka?
dad Baaba lacaga ka sameeya dagaaladu markay dhacaan, odayaal dadka lacagaha ka aruuriya oo waxaas ku noolaa jiraba, ma fahanteen? Odayga ka sheekeynaa, maaragtay, ninkan oo podcastiga leh oo xariifka ah oo Soomaalida ka sheekeeyo, Minnesota jooga. Midka ka sheekeeya Soomaalida ma shaqaystaan iyo waxaas ka sheekeeya, maaragta, la wareysto.
Magaciisna?
Soomaalida ma shaqaysanayaan iyo lacag yaa loo Haa.
Maraykanku joogaa miya? Muxuu ku soo galaa? Facebook muu soo galaa?
Ma aqaan, qofaa wareysta mar walba, cunugaanaa wareysta, cunuga wax warwareysta, maaragta, mar walba wareysta.
Haa, kuwaan Minnesota miya?
Ma arag miya midka wuxuu ka hadlaa Soomaalida ma shaqaystaan oo lacag isaga diray rabaan, wax noocaasa. Kan ka hadla oo kusoo caanbaxay waxaas.
Ma aqaan magaciisa, haddaad sheegto waa fahmi lahaa.
Magaciisa maanaaba fiiriyo, Facebookan clipyadiis ku arkaa soo la wareysanaya. Marka wuxuu dhahay dagaalada Soomaaliya laga huriyo, odayaal halkan joogaaba bilaababa oo ka bilaababa oo yacni waxaasay ka faa'iidaanba lacagahaas lasoo diraayo. Lacagahaas la diraayo, la aruurinayo, ay ka faa'iidaan. Marka wuxuu dhahay hadda ka hor oday isku reernaya soo wacay, markaasuu dhahay qabiil hebelaa nagu soo duulayaa, kunkaagii baa u dambeeya, soo dir, kunkaagii baa u dambeeya, soo dir, kunkaagii baa u dambeeya. Qof walba waxaa laleeyahay kunkaagii baa u dambeeya, soo dir, ma fahanti? 100,000 baa la aruurinayaa, kunkaagii baa u dambeeya, soo dir. Marka wuxuu dhahay mid kalaan wacay oon isku qabiil ahayn, wuxuu dhahay niyo sheekadan seen u joojinaa? Markaasaa waxaan dhahnay dha sheekaan usoo alifnay, waxaan dhahnay Bal qabiilku hadday sii dagaalami karaan, ma sii dagaalami karaan miya? Xoolo, xabad iyo rasaas wax ma haystaan miya? Bal ha sii dagaalamaan, annaga waa ka dabageyn doonaaye. Markaasaa waa sii dagaalami karaanaa la dhahay. Markaasaa markii wuxuu dhahay marka nisku keena innakoo dhanna aan ka wada tashana arrinta. Marka sheekadii beenay bahayd mogtahay, markaas dagaal la abaabulayeeda beena, wax dagaalamaa la waayay, ma fahante? Markaa isku imaanana waxaa la dhahay, haye, hadee dagaal maba jireen, nagu kala wadiya, nagu kala wadiya. Dagaalka saasuu ku baaqday, halkaana laga horinaya ka waran dagaalka.
Ha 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 ha.
Kuwa xagga joogana qayilaad iyo waxaas rabaan.
Yurubka Yurub iyo Maraykanku dadka joogo waan ka hadlaa, dhowr jeer baan ka hadlay.
Ha, odayaal halkan jooga
Soomaaliya waxa ka jiro oo dhan ayagaa sameeyaan oo abaabulaan.
Ayagaa sameeyaan. Odayaal halkan jooga lacagtii ay haaf qaadanayaan, haafka kalena waxay u dirayaan mooryaantii xagga joogtay, mooryaantii kuwa qabqablaa jira mogtahay, qaadkoodaa loo qaadaya, sigaar baa loo. Dagaalka markuu socdo mooryaanta dee waxbay faa'iidaan mogta, marka kale way iska jiijiifaan, qaad ma hayaan.
Bariis iyo hilibay ka dhargayaan ku dar.
Haa, intaasaaba intaas waaye waxa dhiigga bini'aadanka loo
Kuwa kuwa xagga jooga kuna waxay hayaan bay bixinayaan, dahab
waxa dhiigga bini'aadanka loo daadinayo waaba intaasba.
Midda kale, waxa la isku dagaalayaaba iigu daranba walaalow, waxaaba iigu daran hadda waagi
Wax laisku dagaalaya ma jiro, been waaye.
Maya, banka qiyaamaha meelaad moodaa la isku dagaali oo gawaan. Kuwa inta joogo lacagta ayada intay aruuriyaan bankan qiyaamaha meesha
Haddii lagu dhisi lahaa wax positive lagu qaban lahaa, wax positive ku aruuri lacagta. Dagaal ha ku
Isbitaal bay dhisaan ama dugsi ama masaajid ama meel
Odaygan qabiil qabyaalada kicinaya hadduu dhihi lahaa inta soo istaago.
ama MCH ama MCH ama wax dadka
Waxaa laga yaabaa hal MCH inaysan lahayn tuulada uu dagaalka ka abaabulayo.
Oo naagta hadday foolato ay dhex kursi dhiman. Oo isbitaal
Taasaa laga yaabaa intuu imaado uu dhaho, "War MCH aan u sameyno tuuladeena, halaska soo aruuri." Hataa lacagta hataa aa qaadanaysid haafka wax fiican ku samey, haafka kale xataa.
Alla dadku Niyo yaa u aqli celiyo wuxuu miya hadda waxaan miyaa fayowyiin aan ka sheekaynayno waa dad waalwaalan.
Saas ku shaqaysa xataa. Markii anigii Soomaalida fara
Markaasaa waxaa la layni, waxaa iigu daran wiilal qoortu intaa dhirir la eg tahay oo maanta kuwii dadka haddii dalka lasoo hujuumay yaa Wiilashii waa wada dhinteen, waa meyd, balaqdhe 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 balaqdhe.
Generationka bedeli lahaa waay waxba ma jiraan.
Waxa ayaa ka shaqeeyey nimanka dibadda joogo.
Hadhowna Hadhowna waxaa leeyahay, kaala magaan kala qaadana, magaan kala qaadana labada qabiil.
Dumarkana ku dar. Rag iyo dumar. Ma jirto, waa markii la isku baaba'ay banka gawaanka gawaan baa la isku dagaalay.
Markii la isku heshiiye, waa heshiinaynaa la leeyahay.
Waxaa iga daran alla Soomaaliya maxay dhasarti tahay walaalo, waaba meel
Hadday desert sii noqoto, Soomaaliya green ahaan jirte. Dagaaladani waxaa dhiiga Dagaaladani dhiigana desert ka dhiga Soomaaliya.
Wax ka jira male wax ka jira male, wax ka jira male. Dabayl iyo waxaan ku
Meel bannaan haa ban qiyaamo.
Ayaan daranaa wuxuu meeshay isku dagaalayaan waa meel gawaan ah oo hangarala miiran, meelaha maogta dhasartiigna hangaralaa ka buuxee iyo masas iyo balaayo.
iyo masxa
Bal waayahaye dhulkan shamiitaati may ka dhigtaan oo dhulka may dhistaan. Aylaboor baad arkaysaa, aylaboor cara ah. Maalin dhaweyto waxaa lasoo bandhigay Jowhar. Jowhar waa meeshii Maxamed Siyaad Barre waagu joogay, meeshii ugu wax soo saar badnayd bay ahayd.
Ha, bariiska lagu beeri jira xataa.
Bariiska annagaaba kulahayn be, aabbahay baa kulahaa beer bariisa. Beer bariisa aabbahay kulahaa.
Bariisku biyuhu ku baxaa moogta.
Waxay ahayd meeshaas waagu Maxamed Siyaad Barre, waagu Maxamed Siyaad Barre dalka uu joogay, dhulkoo dhan cagaar buu ahaa walaalo.
Walaal, dhul dhiig islaam ku daatay waay, maxaa ka sugaysaa?
Dhulku qurux buu ahaa, neecaw qabow buu lahaa, roob aan kala qaadaynin buu lahaa.
Ha, ma jirto abaar hadda, abaar.
Waxaan xasuustaa anoo gabar yar ah, dalku wuxuu burburay 5 jir meelahaas iyo 6 jir meelahaasaan ahaa. Aabbahay wuuna kaxayn jiray, wuxuuna geyn jiray, fiiri camba saa isaga laalaada Afgooye, maxay tahay, anaa Afgooyaa aadi jiray.
Ma jiro, dhuxulaa laga dhigay wixii hadda.
Waa la shitay dheh.
Bal qof geed cambaa, geedka cambaha geedka
Ee rucubka ahaa walaalo, intaad saa u laacda iska soo goosanaysa ma jiro.
May Way jiraan weli, laakiin aad wax badanaa dhuxul laga dhigay cambayaashii Janaale iyo Jamaale.
Maya, xabad bayba kala daalay, hal madfacay, hal madfac bay laqsiinayaan.
Ha, dhegeyso, macnaha geed cambaha, geedka cambaha 2000 3000 oo sano u gaaraa.
Da'diisa intaasna wuu dhalaya.
Allah wuxuu aad uga bixi jiray Dayniile meel la dhaho iyo aabbahay aad u jeclaan jiray.
Maya, cambayaashii hadda ka baxaya Janaale, meesha ugu badan Soomaaliya cambaha ka baxa Janaale waay, Ow Dhiigle.
Afgoy. Eeriyadaas horta xaggan hoose oo Shabeellada Hoose haddaad usoo dhaqaaqdo, waaba raaxayba ahayd, waaba beeraleyba ahayd iyadoo dhan.
Cambayaashii bay dhuxul ka dhiganayaan. Bal qof geed cambaa ka jaraya dhuxul ka dhigaya, caqligiisa xagu ma caqliga dabada ma uga jiraa yacni?
Maya, macnaha muxuu isleeyahay qofkii iska lahaaba laga yaaba inuu ku dhex dilay.
May, wuxuu fiirsanayaa bas lacagtaa yartaa jajabtaa maalintaa soo gelaysa, that's it.
Ma halkaa maalin bariiska ah?
Ha, buu fiirinaya, ma fiirinaya geedkan cambaha. War 1000 sano soo beernaa ee Soomaali ka cunaysa cambaha, maxaa u jaraysaa hadda? Ya?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaas waxba kama jiraan. Nin meeshan la dhaho iisoo sheeg, Jubbaland meesha waxay ugu ahayd moogta ugu quruxda badan bay ahayd Soomaaliya.
Wuu baabi'iyey, wuu saxroo ka dhigay ninkaas.
Intuu qabtay buu dhasartilaan ka dhigay meesha.
Dhuxulaystay. Dhuxulaysta Saxroo ka dhigay makiinado Imaaraadka uu ka keenay.
Wixii geeda yaalay oo dhan wuu jaray.
Oh, makiinadaa la gelinaya oo geedka hal mar saa geedka jirida weyn saa loo geliyo, one second ku jaraysa, one second qararac dhulka dhigaysaa, qararac dhulka dhigaysa. Dhuxushi yani uu shidaayay nimankaana uu la shaqaysan jiray, ayagaa usoo guri jiray nimanka afka duuban.
Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee.
Marka Ilaaha walaalay, Ilaaha.
Ayaabo.
Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay aan u barana dadkan, wax kaloon qabana ma naqaane. Nin baa hadda hoostan naga soo caynaya miya?
Yaana soo caay, waana soo caayan hadday rabaan. Maxay rabaan? Muxuu sheegay?
Ya.
Maba fiiriyaba ana commentiga, waa iska dhaafay.
Comment hal page oo comment soo qoray ayaa akhrin kara.
Maba ujeediyo wuxuu sheegaya. Wacalaykum asalaam.
Salaam ya bye.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yuusuf Wadani, waa ku salaam. Seeta xaaladda ka waran? Wallaahi bilaahi talaa, Soomaalida maanta iska baashaale usoo galay iyo Ameerika waxa ka jira iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha jira iyo waxyaalaha waxaasaan maanta usoo galay. Waxaa idin leeyahay waa idinka sii tegayaa aniga, kheyr badanaa idin rajeynaya. Waa ku daahay magaciisa haddaad soo qabto, waa saas, waa ku daahaa, waa iska sheekeysanaa. War Yuusufo, waa ku salaamay. Yuusuf Wadaniyo, waa ku salaamay. Xilli aan kasii dhacayaad soo gashaa adigana dee baryaan ma aqaan, ma aqaano jilbaha dhulka dhigata ayaantan. Haa, salaadii baa taagan, waa run. Markaan kasii dhacayo inaan kusoo qabtaa fiicnaan lahayd, laakiin dee salaadii baa taagan. Kuma arko dee ayaantan Yuusufow, kuma arko. Halkaanaan ka wada ceyrin jirnay, waa ogtahay wadankee, wadanka halkanaan ka wada difaaci jirnay bedelkaaga, laakiin waxaa soo galay wiilka Jamaal Jaasta, bedelkaagi soo galay, waa lagu dhaxlay, lagu dhaxal. Jamaal baa bedelkaagi soo galay. Hadda waan kasii dhacayaa, kheyr badan baan kuu rajeynayaa. Iska daawo, kolley waa iska sheekeynayna maanta, program oo sax ahoo noo dheganaabaa ma jirin. Yuusufow, WhatsApp iima dhowee, halkanaan kaasoo qabanayaa. Guestiga soo gal, iska jaro guestiga. Ma taqaanaa horta wax la dhaho? Yuusufow, WhatsAppka iima dhow walaalo. Guestiga meel laba madaxay ku taalla, saa usoo taabo. Meeshaan hoosaan kaasoo qabanaya, meesha hoose. Waa soo gasha. Halkaan kasoo qabso, Yuusufow. Hal iyo laba aa nagu tuurtide. Ma aragtay guestigaan kaa soo qabtee? Waa ku arkay, WhatsAppka iga soo wacday. Taleefonka iima dhow, taleefonka waa taleefon aan gadan rabaayo, waa soo gata, wuu iisoo socdaa. Uma jeedid, uma jeedid, iska soo tuko, waqti kalean kusoo qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maada fahmin, maada fahmin.
Saaxiibayaalo, waa idin kasii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dheeraada, waqtigaa igu ila tagay, waqtigaa ila tagay. Marka waa kasii baxaya, waa kasii dhacayaa. Shaqaan leeyahayo, wax yar kabacdi, 2 saac kabacdi shaqaan aadaya. Marka waa isda diyaarinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo. Yuusufo, mar kale aan kusoo qaban doonaa, another chance aa ku siinaya hadduu Ilaa idmo. Asalaamu calaykum.